Marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa? Diinta miyuu kusoo noqon karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeedii qaaliga ahaa, dadkii laga beeray, soo yaaca, soo yaaca. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad baad mahadsantiin, mahadcelintiin maha mid aanu ka daalino. Sidaad ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaynu ka wada hadalno arrimo u dambeysay baraha bulshada haysatay. Waxa weeyaan muuqaalka koowaad, gabadh aad iyo aad u qurux badan oo markaan hooyadii tusay muuqaalkan kuri, "Hooyay, qofkan ka waran?" Asay tiri, "Aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hooye, wallaahi waa beautiful." Markaasaan kuri, "Ka waran qofkan haddaba nin weeye, dumar maaha?" Haddaba hooyadii sidaad uga dhaadhiciyey inay qofkani dumar tahay oo qof nin ay ahayd oo markaasi ay dumar iska dhigtay, bal sideed uga dhaadhicinaysaa? Taasi waa isweydiinta mudan leh. Muuqaalka labaad aan rabo inaan ka hadla waxa weeye xaaladda Axmed Rashiid. Waad wada ogsoon tihiin Axmed Rashiid xaaladiisu halkay ku dambeysay. Isagana war baan inooga hayaa, soo dhadhawaada. Dabcan bal waxaan doonayaa xitaa Sheekh Umal oo ka hadlay khaniisnimada iyo diintu waxay ka qabto, iyo sidoo kale waqtigan xaadirka ah sida ay ugu soo bateen haddii aynu Soomaali nahay, loona baahan yahay in looga yacni horjeedsado oo runtii dee dadkaasi isduleeyey. Ilaahay dama duleen, iyaga isduleeyeen. Nin rag ah oo xineele oo Ilaahay raganimo u dhaliyey oo aad arkayso inuu door biday inuu qof dumara noqdo heedhe, isagoo ka hadlayna baan doonaya inaad ila daawataan Sheekh Umal. Bal muuqaalkiisa oo khaniisnimada ka hadlaya ayaan rabaa inaad ila daawataan, ila daawada.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo.
Haye.
Waa dembi foolxun oo aad u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo ma? Sidaas daraaddeed hadduu tukado, salaadiisu waa salaad caadiya. Hadduu soomo, soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantii.
Wallahi aad baan la yaabade. Sheekh Umar wuxuu ka waramayaa, ka fadwoonayaa in diinta aan looga bixin khaniisnimada. Koley marxalad baa loo keenay baraha bulshada muuqaalkan ama muxaadaradan uu ka jeediyey waqti hore ahayd, laakiin saacadihii ilaa maanta ayay arrinkan khaniisnimadu aad baraha bulshada u haysatay. Sidoo kale waxaan arkay dadyaw caan ah oo social mediaha ku jira oo runtii ninkaasi muuqaaladiisa wadwaday oo runtii magac u sameynayayba, subxaan Allah, oo lifekooda raadsanayay, isagay life ugu tegayeen, waa su-aalo weydiinayeen. Markaa arkay dadyo fara badan oo caan ah oo ninkaasi qofka dumara iska dhigay ee jirkiisa bedelay intay raadsadaan life la soo fuulayay oo inoo buunbuuninayay. Marka waxaan leeyahay idinku markuu koowaad horta haynugu socodsiinina qofkan Ilaahay duleeyey, haynugu socodsiinina walow aan war xaqiiqa ah laga hayn inuu qof dumara yahay iyo inuu nin yahay. Waxaan arkay muuqaalan hore usoo geliyey maanta duhurnimadii dhowr saacadood ka hor, wiil sawirkiisa before iyo after lagu soo qoray, isaga laftiisa oo kasoo hadlay oo yidhi, "In adeero dembigayga daayo, ha igu gafina." Wiilkiina muuqaalkiisa waan idinla soo wadaagay. Bal Sheekh Umal intaan kaga imaado, bal waxaan doonayaa kaa yar xitaa laftiisa inaynu ka hadalno oo bal muuqaaladiisa waa ka halkan yaala. Eeg, waa kan qofkan aad arkaysaan. Sideeba aniga la iska daa, aniga de anigu media ba ku jiraa, waxaan waan ogeybe. Bal qof miyi ka yimi oo baadiye ka yimi amaba se jooga haddaan ku idhaahdo qofkan ka waran, seebaan uga dhaadhicin lahaa? Waa nin raga ayuu ahaan jiray. Bal sidaad seebaan uga dhaadhicinaya? Subxaan Allah. Barihii ugu dambeysay arrinkan aad buu usoo batay. Arrimahan yacni qowmulnimadu aad bay baraha bulshada ugu soo bateen. Dadyoogeennii waxaad moodaa inay markaasi ay ka dayayaan in ay iyagu buunbuuniyaan. Tusaale ahaan oo kale, qofkan social media saacado kooban buu ku jiraa. 2 cisho gudahood waxaa soo follow gareeyay aaladiisa TikTok ku dhowaad 30,000 oo qof ayaa follow soo dhahay. Marka taa micnaheedu waxay ma inaga dhanka cagsiga u shaqaynayna mise dee inaga lafteeniibaa dadkan yacni garab siinayna oo taageero oo muujinayna? Waxaan xataa arkay isagoo leh, "Haddii aad rabtaan inaan idiin sheego inaan kha ahay iyo in kale, YouTube-kayga 50,000, 5,000 oo subscribe gaadhsiiya." Marka baahida inagoo aynu u qabno inuu qofkan kha yahay iyo in kale maxay tahay? War haddii aynu waxba ka soo qaadi weyno, aynu halkaa ku dhaafno, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi uu xishoodo, dee xumaanta iyo dhibaatada uu wado uu gurigiisa kula hoos jiro. Laakiin haddii lagu La buunbuuniyo hadaladiisa, la wadwado, laga badbadiyo. Waxaa laga yaabaa inay boqolaal kun oo guryaha ku hoos dhuumanaya ay soo baxaan oo iyaguna kamarada hor yimaadaan. Marka inaga intayna mediaha ku jirta ee bariiskoodu galay inaan media ka samayno, waxaan idinka codsanayaa bal qof walba sida ugu qiimaha badan leh, ugu qaayaha fiican ee aada uga hadli karto, ugana wacyigelin karto jiilka maanta jooga, isku daya qof kastoobaba. Laakiin wixii for fun haddaad ka dhigtaan, qosol qosol iyo xaraabo xaraabe, waxaa laga yaabaa entertainment inay u noqoto oo ay wixii xitaa wax weyn xaggooda ay ka noqon waayeen. Laakiin haddii serious aad ugula hadasho, culimada soo qaadato, sheekhyadu waxay ka yidhahaan soo qaadato, waxaa laga yaabaa jiilka inaga dambeeya inay xitaa ay qaataan overview, yacni aragti waxaan inuu xun yahay. Dad baa lasoo sameynaya. Waan arkay rag inta media halkaa la fuulaan daaqada lahaa, aad baad qurux badan tahay babababa. Keligeedna maaha, boqolaal qof baa jira, soo maad garan, oo aalidan baraha bulshada isticmaalo la wada yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baynu odhan karno, soo maad garan. Marka aynu bal dhan uga soo wada jeedsano. Aad baa mahadsantiin. Intaan kaga imaada Axmed Rashiid, xaaladiisaad doonaysaan baan malinaya oo aad aad u dheeraraysaan. Axmed Rashiid makxabad ku taala dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa kiiskiisii laga furay. Looyarkiisa oo mar baraha bulshada la hadlay, looyar Kenyaati uu qabsaday. Runtii wuxuu sheegay qoladii kiiska ama dembiga kusoo oogtay inaanay ahayn wax caddayn ah oo markaasi lagu xukumi karo oo markaasi xabsi lagu beegsan karo, laakiin keliya taa uu yahay eedaysane, laakiin dembiile aanu ahayn. Reer Nairobina dhowr jeer muuqaal aan ka sameeyey Axmed Rashiid, waxaan ku bal wixii xog aad ka haysaan bal xag hoose igu reeba Axmed Rashiid iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo iyo inuu dadka dhibo iyo in uu yahay qof ay Nairobi iyo Soomaaliya Isli ay u baahan tahayba. Haddii uu u yahay qof loo baahan yahay, de yacni aynu u gurmano, aynu garab siino. Haddii uu yahayna qof markaasi Soomaalida joogta Islii ee Nairobi dhib qof ku haya hadduu yahayna, aynu nidhaahno de waa qof dhib ku haya, halkiisa ku haya. Haddii uu yahay qof wanaagsan, dee ilaa anigu ma sheegi karno, dibaddaanu ka joognaa, yani Somaliland baan ka joognaa oo ma ogin waxa galay iyo wuxuu gudo. Hadalladiisu wayna soo gaadhaan, soo maad garan. Dad wanaag ka sheegaya iyo dad xumaan ka sheegaya labadaba waanu aragnaa, laakiin dadka xaqiiqda og waa dadka Nairobi ku dhaqan, gaar ahaan xaafadda Islii ku dhaqan, ganacsiga kule ee wax u qabtay, ee aanan arag weli alaana iyagoo ka hadlaya, hal shakhsiyoo ka hadlay mooye, ninka iidaadi leedhaa oo ka hadloo sheegay inuu yahay ninkani nin wanaagsan, nin Soomaalida Islii iyo ganacsatada wax badan u qabtay inuu yahay isagu inoo sheegay. Haddaba mahadsantihiin. Intaas aan kaga imaado muuqaalka. Waxaan idinka codsanaya haddaa ku cusubtay kanaalka, walaaladeeda qaaliga ahaa, dadkii laiga beerbeeray ma la iga beerayow, subscribe, like, share, comment intaba martibaanu idinka nahay. 60,000 oo subscribe aynu rabnaa inaynu gaarno. Waxaynu maraynaa waddo aada u raf badan oo 60,000 la idhaahdo. Marka qayb ka noqo waddadaanu ku teglayn 60,000 inaan noqoto adigu. Aad baa mahadsantaa asxaabteed qaaliga.